Ra-iisul wasaare ku-xigeenahana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta booqatay qaar ka mid ah xarumihii iyo guryihii Soomaaliya ee ku yaalay magaalada Rooma ee xarunta dalka Talyaaniga. Marwo Fawziya ayaa saaka ugu horreyn waxa ay socdaalkeeda xogogaalnimada ay ku gaartay guryihii safiirka iyo martida ay ku yaallay magaalada Rooma, halkaas oo nin asalkiisa u dhashay Yugoslaafiya uu ka kiraysan yahay, taasoo in muddahiba dacwad ka dhana ay ka wadeen madaxda safaaradda Soomaaliya dalka Talyaaniga. Hase yeeshee 13 sano kadib ayay suurto gashay in maanta la booqdo. Ugu horeyn markii wasiiradda ay wafdigeeda ay albaabka ay ka soo galeen ayaa xubin ka tirsanaa shaqaalihii hore ee safaaradda ee xilligii barisamaadka ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu la dhacay ooyin iyo sujuud kadib markii uu ka argagaxay isbeddelka ka dhacay gurigii safiirka, isagoo ku qaylinayay.
Yaa Rabbi!
Waxaa kababooda beerka iyo kelyaha. Meeshaan say ahaa jirtay 27 sano ka hor markaan aan ka shaqaynayo safaaradda. Haddana waxaan u imid carradii oo baaba'day.
Gurigan oo ah dhismo aada u weyn kuna yaala deegaan muhiima waxaa ka muuqanaya dayac xoog leh, waxaana ku baxay geedihii, halka jidadkiina ay xireen qashinka ka dhashay caleenta geedaha, taasoo keentay in gaadiidkii wafdiga ay gudaha u soo geli waayaan. Halkani waa gurigii safiirka oo in muddahiba burbursanaa, waxaana wasiirka iyo wafdiga la socda ay soo booqdeen qaybo badan oo ka mid a gurigan oo runtii aad iyo aad u ballaaran, burbur lixaad lehna uu ka muuqdo, waxaana gurigan qariyey gebi ahaantiisba geedo iyo weliba qashin kala duwan.
Gurigan wuxuu ahaan jiray gurigay dowladda shirka ku qaban jirtay, wuxuu ahaan jiray guest houseka ay madaxweynayaasha kula shiri jireen madaxweynayaasha ayuu ahaa gurigaa iyo safiirada. Waxaa ku soo degi jirtay martida uu madaxweynaha ka tirsan yahay. Madaxweynaha hodheel kuma tegi jirin, halkuu ku degi jiray waa Isola la yidhaahaa, waana villa oo security leh oo xiran giddigeedaba. Hadda marka safiirkii ka horreeyey safaaradahan ayaa gurigii dhibaato condominium inta waxa ka dhacday. Iminka waxaa war ahaan guriga nagu soo gaaray in ay safaaradduna ay dalbatay guryihii inay ijaar bixiyaan. Taas ayaa keentay dacwad kaloo furanna way jirtaa oo ay ku dalbanayaan, ay leeyihiin waxbaan bixinnay. Saacatul wasiir waxaan ku faraxsannahay inay howl ballaaran qabatay siday Rooma noogu soo gaartay. Wasiirku waxay tan iyo maalintay timid ay doonaysaa hantidii waddanka.
Wafdiga ballaaran ee hogaaminaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waxa ay ugu dambayntii soo gaartay dhismaha safaaradda. Iminka waxaa hortaaganahay mid ka mida albaabada laga galo safaaradda Soomaaliya oo ay ku lahayd magaalada Rome ee xarunta waddanka Italy. Ra-iisul wasaare xigeenahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wafdigeeda markii ay soo gaareen dhismaha xaruntii hore ee safaaradda ee sanadkii hore laga kireeyey shirkad Talyaani ah, waxa ay gudaha u gashay dhismaha safaaradda oo ka kooban 3 dabaq, waxaana ay qolqole u eegtay xaaladda guud ee dhismaha safaaradda oo dhulkii iyo gidaarkiiba uu ka muuqday jajab, iyada oo meelaha qaarkoodna uu saqaafka sare uu soo dhacayay. Marwe Fawziya ayaa intii ay ku jirtay booqashadeeda waxay dhegaysanaysay warbixinada madaxda safaaradda iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Roma oo tan iyo markii halkan ay soo gaartay ay la yeelanaysay kulamo kala duwan. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Roma ayaa si weyn u soo dhoweeyay socdaalka xog ururinta ah ee wasiiraddu ay kusoo gaartay magaalada Roma, gaar ahaana wax ka qabashada arrimaha muranka keenay ee hantida qaranka.
Saaki halkan waxaa u nimid inaan fiirino arrinta safaaradda Soomaaliya ku leedahay Roma, Via dei Villini.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa una qadarinaynaa in dowladda iyo xukuumadda sharafta leh ay u soo dirtay mission Prime Minister ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda arrinta ka taagan hantida ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Talyaaniga.
Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Rome, Italy.